Geelow, maalintaad ciin daaqdo baa lagu yaabaa. Hadda libaax niman aqoon baa lax ka ritaa. Hadal badan halma buuxshee. Habeenkii isugu kaaya dambeysay oo aan ka hadlayay arrinta la igu soo eedeeyay in aan tuugo ahay, oon falcelinta aan ka samaynayay, baa waxaa ku jirtay hadalladayda aan ku hadlayay laba hadal baan sii raacistay oo ahaa digniin mid ah iyo mid dabin ah. Digniinta iyo dabinka ayaan kala saaraya oon kala qaadayaa. Digniinta waxay ahayd Laki Xaaji Wacays tallaabada meesha ay dhigayso way og tahay haddaad isku kalsoon tahay oo aad og tahay wixii ina adiga leedahay. Laakiin haddii aan booteeyo bababababababa haddaan dhaho, waxba macnaha ma dhalinayso, maxaa yeele hadda heestii waa soo laabatay.
Malagu baawi karay hayo waaye aan ka ahayn malagu baawi karay shibde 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 mashalkiirabo kiirabo soo bood waa kana waa kana kiirabo kiirto koronta imo waa kana kiibotehay waa kana manaawe waa kana botehay.
Iskama degdegto, fudud ma aha, ma fududi. Tallaabada meesha aan dhigayo waa ogahay, waxaanan ka fiirsanne kumaba hadlaba. Wax walba waa in aan ogahay berri waxa iiga imaan doono oo aan kaga jawaabi lahaa.
Isqaad ama isdhig, kulayl iyo qabow midna iguma hayso. Waxaan ahay shaqsiga aad aragto ee aadan waxba ka bedeli karin.
Dabinka wuxuu ahaa, waxaan jeclaan lahaa dhagahayga in dhawaqiisa ay ku soo dhacaan, dhawaqiisa dhagahayga inay ku soo dhacaan baan jeclaan lahaa. Waxaan ula jeeday ereygaasi qofka diraca ah inuu fahmi karo, laakiin doqonka hadda waaba doqoni, maxaa looga sheegayaa? Laakiin mar walba aniga waa ku jiifay waana ku soo toosay.
Soodkiisnikii oo macsakiin, soodkiisnikii oo macsakiin, kiis u soo siiban sakiin, kiis u soo siibane saan u ogaawe sida le kaaga sareyna.
Maahin saaxiibe saan ogaawe sida le ankaaga sareynaaye siloo iyoone rabbigay maahin saaxiibe. Soodkiisa nikiimac sakiintiisa u soo siiban saan u ogaawle sida le ankaaga sareeya.
Waa sugaya, laakiin saddex arrin midkood baan sugayay in ay noqon doonto falcelintiisa. Kow, in uu dhihi doono wanaagga aan ka xigsanno, hees waxba maaha oo faraha aan ka qaadno. Labo, in uu claim samayn doono oo videoga aan la bixin doonin, balse xayeysiinta uu ka xiri doono. Saddex, inuu samayn doono strike oo ah in muuqaalkoo dhanba gebigiis meesha laga tuuro. Saddexdiina wuxuu qaatay kii ugu xumaa uu doqon ku kaco, waa tii ugu dambeysay oo muuqaalka dhanba meesha laga move gareeyo. Balse wuxuu hilmaamay qofka uu la dhiilgaraynayo inay tahay Laki Xaaji Wacays oo isaga 100 tallaabo ka horeyso. Anigu saddexdaas arrimood mar walbaba jawaabtooda waan haystay. Saddexdaas uu ka falcelin lahaa tii uu qaataba jawaabteeda waan haystay aniga. Asxaabe, dhagaysta.
Kheyr waa kheyr, waa diishiisha adii Faadimiin. Marka labadiin le qaada, adii Faadimiin la heestaya, iidaa yar waa beri isla heesa.
Na today.
Oo qof fudud maahe, balse muxuu qaatay? Tii ugu xumeed ee doqon uu qaato ayuu qaatay ninkaasi. Maba fahansanaba isaga, maba fahansanaba waa maxay strike. Waa uun isaga dhuftay, laakiin qofkuu ku dhufanaya yaa weeye? Waa qof aanan harin qaladkan.